Magaalada Burco ayaa ka mid ah magaalooyinka Somaliland ee maanta doorashada looga dareeray. Warkan waxaa Burco ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Xasan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka May sannada 2021, guud ahaanba waxaa Somaliland looga dareeray doorashada codbixinta golayaasha degaanka iyo wakiilada oo isku sidkan. Dadweynaha ku dhaqan guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa iyaguna saaka arooryadii hore u dareeray sidii ay codkooda uga sii dhiiban lahaayeen goobaha codbixinta. Waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay ugu codayn lahaayeen mas-uuliyiinta matali doona labada gole, golaha degaanka iyo wakiilada, 5ta sane ee soo socota. Guud ahaan gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada ayay doorashadani si nabadgelya uga dhacaysaa. Qaar ka mid a dadweynaha doorashadana ka qayb qaatay islamarkaana codeeyey iyo kuwo aan weli codayn oo sugaya inay codkooda dhiibtaan ayaa la hadlay warbaahinta Somali Cable.
Dhammaan waa salaamayaa dadweynaha shacabka Somaliland ee maanta u dareeray codbixinta golayaasha isku sidkan deegaanka iyo baarlamaanka. Shaqaduna waxay u socotaa si aad iyo aad u fiican oo habsamiya. Waxaan soo kacay mar dhoweyd 9-kii iyo dhowr daqiiqaan soo kacay, haddana waa soo codeeyey daqiiqadiiba. Kayugu aad buu yaryahay, fartayda wataa, kayugu aad iyo aad buu yaryahay. Howlwadeennadu si fiican bay u shaqaynayaan, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Sidii doorashooyinkii hore waabay aad bay uga tababar fiican tahay. Ciidanka loo diyaariyey, nabadgelyada aad iyo aad. Dhammaan waxaan kula dardaarmayaa shacab weynaha reer Somaliland inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Dhammaanna waxaan u dirayaa fariin musharaxiintii halkaa ku sharaxnayd ee loo kala codeeyey. Dhowr daqiiqa u kala hadhay kala bixidoodii. Ninkii soo baxana waa nasiibkiisa, ninkii kalena calafkaaga qaada. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nicimo Salaaman Cumar. Waxaan ka mid ahay dadkan ku jira queue-ga. Waxaan usoo kalahay saaka si aan u doorto musharaxayga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaka Somaliland oo ay ka bilaamatay doorashooyinka. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa saaka xildhibaanada saaka loo codaynayo.
Maanta waa 31-kii Mey. Waxaanu joognaa bartamaha magaalada Burco, gaar ahaan iskuulka caalamiga ee Jamaal Cabdinaasir loogu magac daray, oo ay ka socoto codaynta doorashooyinka isa saaran ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba subaxan saakaa ka dhacaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waannu soo codaynay. Si nabadgelyaabay u socotaa, si habsamiyabay u socotaa. Dadka waa arkaysaan, jawigoodu wuu faraxsan yahay. Meel kastay ummadda Somaliland joogta iyo ummadda afka Soomaaliga ay ku hadashaba, waxaannu leenahay nabadgelyada socota, doorashada socota, laysugu soo duceeyo. Kuwa warabka ku jiro, kuwa dagaaladu dhex marayaan, kuwa kale caadigaa, qofka walaalkaay markuu alla baryo ee wax wanaagsan qabto, qofka kale inaanu ka xumaan ee uu idhaahdo shukran, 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 halkaa wax wanaagsan baa ka dhacay. Idinkana waxaannu idiin soo rajaynaynaa meel kastoo qof Soomaaliya oo wax ka sii yihiin joogaan ama ummad Soomaaliyeed in iyagana u hagaagto, ay si habsamiya oo nabadgelyaha Ilaahay jawiga iyo dalalka iyo dadkaba uu uga dhigo. Anigoo Kabtan Ciise Jawaana waxaan idinkaga tegaya ama idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Saakin Cabdi Jaamac. Saakin waxaanu soo dareennay inaannu codadkaygii dhiibanno oo codayno, insha Allahu tacaala. Waanaanu soo codaynay, nabadgelyana way noogu socotaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen, mid codeeyey iyo mid aan codayn, mid xanuustay, mid caafimaad qaba, dhammaanteen in Ilaahay guul bayn maanta wada leenahay. Waa nabadgelyada in Ilaahay noogu dhammeeyo, insha Allahu tacaala. Dee wixii Ilaahay qorayna way soo baxayaan ee Ilaahay xaggiisa laga doorto. Wixii dee aan laga dooranna dee ma soo baxayaan dee dhammaanteen. Laakiin ta aynu wada leenahay waa guusha iyo nabadgelyo inay ugu dhammaato, insha Allahu tacaala.
Walaa, magacaygu waa Mustafa Aadan Xuseen. Run ahaantii haddaan dareenkayga cabiro, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxaanu intaasoo dhan sugaynaba maanta aanu maaragtay codkaygii ah muwaadin ah ayaan codkaygii dhiibtay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashada wanaagsan ee ka dhacday waddankeenna, oo waxaan sugaynay oo wax xaq lagu leeyahay muwaadin kastoo reer Somaliland. Dee wallahi aad baan u faraxsanay, dareenkayga aad baan u faraxsanyay.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaali Maxamed. Waxaan maanta halkan aad iyo aad uga hambalyaynaya dhammaan reer Somaliland oo ay u tahay maalin weyn, oo ay u tahay maalintii doorashada ay dhammaantood usoo wada dareereen saaka si ay qof walba musharaxu taageersan yahay usoo saaro.
Magacaygu waa Xamse Saleebaan Ismaaciil. Waanan codeeyey doorashada oo ahayd mid qaranka iyo anigaba igu waajiba. Xilkaygiina waan gutay, hawshuna waxay u socotaa si wanaagsan. Ilaahay inta hadhayna haynoogu dhammeeyo nabadqab. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland ama gaar ahaan Togdheer, Ilaahay sidaa nabadda inoogu bilaabay ha inoogu dhammeeyo.
Saaka shantii waxaan soo kalahnay doorasho hal qof iyo hal cod ah, taasoo ka dhacaysay geyga Somaliland, gaar ahaan gobolladoo dhan. Waana hal qof iyo hal cod weeyaan. Waanaan codaynay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si wacan bay kusoo dhammaatay. Dadka musharaxiintan waxaan u sheegayna inay dee wixii soo baxaba ay ku qancaan.
Si kastaba ha noqotee, doorashadani waa doorashadii toddobaad ee dadweynaha reer Somaliland ay u dareerayaan, taas oo ay tahay doorasho hal cod iyo hal qofa guud ahaanba Somaliland. Hore ayay u soo doorteen golayaasha deegaanka laba jeer iyo weliba sidoo kale baarlamaanka oo hal mara. Saddex doorasho madaxweyne ayaa ay u baxeen oo ay soo doorteen bulshadani. Haatanna waxay dooranayeen doorasho taariikhi ah oo markii u horraysay Somaliland ka dhacaysa, taas oo ah doorashaysa saaran golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Guud ahaan beesha caalamka ayaa si weyn u dhuganaysa, waxaana jooga goobjoogayaal kala duwan oo ka yimi beesha caalamka si ay u qiimeeyaan sida doorashadu u dhacayso. Nabadgelyada iyo horumarka ayaa saamaxay in bulshadu ay soo doortaan wakiilada matalaya, islamarkaana ay ugu codayaan si hal qof iyo hal cod ah. Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, Somali Cable TV, magaalada Burco.